Dagaal xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa aroortii hore ee saaka uu ku dhex maray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare buuraleyda gobolka Sanaag oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Deegaanada uu dagaalku ku dhex maray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare ayaa ah dhul buuraley ah, islamarkaasina ay ciidamada Somaliland ka hortaagnaayeen muddooyinkii u dambeeyeyba inay u gudbaan ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare. Waxaana uu dagaalka xoogiisu uu saaka uu ka dhacay laaga Xeramoori, Awrgaab iyo Buurta Duruud oo dhammaantoodba saaran wadada loo maro laaga Tabca. Dagaalkaasi oo ahaa dagaal qadhaadh, islamarkaasina sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay labada ciidan ee ku diriray deegaanada buuraleyda ee gobolka Sanaag. Sida ilo xogagaal oo deegaanadaasi ku sugan ay sheegeen, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saacadihii hore ee dagaalka u geli waayay dhufaysyada ay ciidanka Caare ka samaysteen buuraleyda gobolka Sanaag, halkaas oo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga tegeen laba ka mid ah gaadiidka dagaalka. Dagaalkaasi ayaa muddo saacada istaagay, waxaana mar labaad dib u qarxay dagaal labaad oo ka culus dagaalkii hore ee qaboobay, islamarkaasina sida ay sheegeen ilo xogagaal oo ku sugan deegaanadaasi ay soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkani oo ahaa dagaal laisu adeegsaday ciidamada infantariga, islamarkaasina gaadiid dagaal iyo maxaabiisba lagaga qabtay ciidanka uu hogaaminayay Jenaraal Caare, sida uu xaqiijiyey mid ka mid a bulshada deegaanadaasi oon khadka telefoonka kula xidhiidhay.
Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horyaal TV.
Waa ku soo dhowa.
Warbixin naga siisaa deegaanada Xirmooli, Daruud iyo dagaalada ku dhex maran ciidamada Somaliland iyo jabhadda Cornel Caare. Haye.
Waxa weeyaan, waa joognay anagu saaka 5-tii dagaalka ku qabsaday ilaa 11-kii lagu soconayay. Meel laba meelood, godka Tabco meel la yidhaahdo, godka Daloolo laga hortuso, meel Awrgaab la yidhaahdo baa lagasaga dhufays qaatay. Waxa weeyaan khasaaraha soo kala gaadhay gaariga qolada Somaliland, gaari baa laga gubay.
Gaarigaas nooceedu waa la gubay?
Waxaa gaari tignika oo kuwa qalabaysana. Qolada kalena khasaaraha gaadhay wuxuu ahaa laba gaari unbaa laga qabsaday. Dhaawacyo yaryarna way jiraan. Khasaare wax kala gaadhay intan baan ogna. Iminkana waa la ishor fadhiya.
Deegaanadii lagu diriray xaaladdu hadeer see tahay?
Aad iyo aad bay ukacsan tahay xaaladda, aad iyo aad bay ukacsan tahay. Ama xoolihii baa laga yar gurtiyey oo laga qaxiyey, ama dadkii baa guryihii dib uga gurtay. Waxa weeyaan aad baa dareenkoodu ukacsan yahay dadka.
Waayahay, khasaare noocyo baa soo gaaray jabhadda Cornel Caare?
Kolonel Caare laba gaari un baa laga qaaday.
Haye, ma jiraan dhimasho xaggiisa soo gaadhay?
May, wax dhibi walaal kama jirto xaggiisa, wax dhimasho aani ma gaadhin. Laba nin oo dhaawac yaryar ku yaallo ay ka soconayaan unbaa xaggiisa la sheegaya.
Deegaanadii lagu diriray ayaa gacanta ku haya hadeer markaa?
Iminka waxaa jooga labada waa ka dhexeeya, labada waa ka dhexeeya, cidina gacanta kuma hayso.
Dagaalkani ayaa loo soo weynayaa xilli uu Jenaraal Caare uu habeenkii xalay ahayd uu si rasmiya usoo baneeyey fadhiisimihii uu ku lahaa deegaanka Xamaas, iyagoona usoo runqaadsaday ciidanka Caare laaga Tabca. Dagaalkani ayaa kusoo beegmaya xilli waanwaan laga dhex waday xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiye Jenaraal Caare, iyadoona xilligani uu ku sugan yahay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyeel 24 TV, Ceerigaabo.